Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso aad u naxdin badan, cabsi badan, qiso ku cimri qaadasho mudan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey qisada. Qisadani waxay ka dhacday laba dal, dalka Kuwait iyo dalka Morocco, laakiin qisadan badankeeda waxay ka dhacaysaa isla dalka Kuwait. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Abu Cabdallah. Abu Cabdallah isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Abu Cabdallah waxa uu yidhi: anigu waxaan ku sugnaa nolol aad u wanaagsan, degan, arrimahayga dhaqaale aad bay u ladnaayeen, xaas baan qabay, xaaskayga qof wanaagsan, akhlaaq wacan, aad ii ixtiraamta ayay ahayd. Sidoo kale ayadu waxay ahayd macalimad iskuul, iskuul ayay macalimad ka ahayd. Waxay ii dhashay afar carruur ah oo aan aad u jeclahay, laakiin noloshii wanaagsaneed mar qur ah ayay isrogtay oo isbeddeshay. Maxaa kalifay in nolosha sidaa u quruxda badan ay isbeddesho? Waxaa jiray dadkeenna isku da'aadda ah, aniga da'dayda wakhtigaas 37 sano ayaan jiray. Dadkayga isku da'aadda ah, yacni saaxiibadayda aan isku da'da nahay, waan isla fariisan jirnay, waa sheekaysan jirnay. Arrimaha badanaa ka sheekaysan jirnay, isuguna faani jirnay waxay ahaayeen: hebel xaaskii labaad ayuu guursaday, hebel kale xaaskii saddexaad ayuu keenay. Haye Abu Cabdallah, adigu maxaad qabanaysaa? Weli xabaddii ayaad ku eg tahay. Mid labaad waa inaad guursataa oo aad raggan iska soo bareejaysaa. Saaxiibaday waxay ku faanayaan xaasaska badan ay leeyihiin, aniga keliya ayaa meesha halxaasle ka ah. Aniga markaa arrimaha markii hore uma bogin, laakiin mar kastaan saaxiibada u imaado ayagoo ka sheekaynaya, aniga gabar kale ayaan guursaday, waddanka ayay ka soo jeedaa. Mid kalena uu leeyahay, anigana gabar Kuweytiyaana ayaan guursaday ee dalka ka soo jeeda. Arrimaha markaan maqlay, mar walba siday dhagahayga ugu dhacayeen, anigana arrimahaas way i qaateen, way i beddeleen. Anigana niyaddayda waxaan iska idhi, talow maxaa adiga hal xabo keliya kugu ekisiiyey? Saaxiibada waad aragtaa labo, saddex, waa kuwa xaragoonaya. Adiga xaragada maxaa kaa reebay inaad intaad mid labaad guursatid aad ku faantid saaxiibada, markaa fadhiga isugu timaadaanna aad tiraahdid, anigu nin laba xaasla ayaan ahay, intaad labada lugood is saarsatid? Markaa aniga arrinkii saaxiibaday waan jeclaaday, waayo waxaa la yidhi saaxiibadaa waxay yihiin ayaad la tahay. Saaxiibadaa hadday yacni dumar badan guursadaan, adigana way ku jeclaysiinayaan, waxay kuu dhahayaan dumarka badan baa wanaagsan, guurso. Sida saaxiibaday oo kale way i jeclaysiiyeen aniga. Markaa ragga qaar ayaa waxay jiraan markay guursanayaan xaasaskooda way ka qariyaan, si waxay u guursadaan sirri ah aan la ogeyn. Aniga xaas wanaagsan wakhtigaa waan lahaa, laakiin waxaan go'aansaday in aan guursado. Habkaan u guursanaya inay tahay hab sirri ah aan cidna ogeyn. Marka aniga waxaan bilaabay jacaylkii xaaskii labaad arrimaheedii. Haddababa aniga ma rabin inaan ka guursado dalka Kuwait, waayo dalka Kuwait haddii aan ka guursado waa lii ogaanayaa, xaaskayga ayay ogaanaysaa. Hadday xaaskaygu i ogaatana waxaan ka baqayaa inay dhibaato timaado. Sidaa darteed waxaan galay baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa jira dad badan oo ka shaqeeya arrimaha calafdoonka, gabadhaad u baahan tahay, da'deeda, dherarkeeda, xaafaday degan tahay, waa la isku kaa keenin. Kadibna adiga gabadha marka la isku kinkeeno waad isku qancaysaan, kadib ayaad guursanaysaan. Marka calafdoon noocaas ah ayaa ka jira baraha bulshada. Baraha bulshada ayaan ka raadiyey, ka raadiyey, laakiin waxaan arkay kuwo cilaaminaya gabdho raba guur, islamarkaasna ragga noocaas iyo noocaas oo kale ah raba, waxyaalaha ka sheegaya baraha bulshada. Laakiin aniga markaa waan yara cabsaday, waan ka noqday. Mar ayaan isiri, talow waxaan aad ku jirtid faraha ma ka qaadaa, xaaskaaga keliya ma ku ekaataa? Laakiin balhaye ayay wadatay. Naftayda waan ka adkaan waaye, ayada uunba i riixriixaysa oo dhehaysay, a'ah, saaxiibada halkay ku jiraan waa inaad gashaa, laba laba ayay haystaan, adigana hal keliya ah. Markaa barihii bulshada ayaan dib ugu noqday, anigoo markaa cilaamiyey inaan gabar u baahnahay. Markaa waxaa jirtay gabar ka hadasha arrimaha guurka, calafdoonka. Gabadhaasi waa gabar carabiyad ah, waxay ka soo jeedaa dalka Morocco. Waxay tidhi, adiga ma gabar ayaad u baahan tahay? Haa, waan ku idhi.
Gabar ayaan doonayaa. Waxay tiri, gabdho badan ayaan hayaa, haddii aad gabar rabtid waddankee joogtaa? Waxaan ku yidhi, Kuwait ayaan joogaa. Waayahay bay tiri, dalka Morocco ma noogu imaan kartaa si aad gabadhaad rabtid u xulatid, adiga dookhaaga ah? Waan imaan karaa waa ku idhi. Waayo halkaa waa inaad noogu timaadaa, kadib ayay wax walbe isla ansixin doonaa. Haye baan ku idhi. Aniga xaaskayga ogeyn, waan isdiyaariyey, dalka Morocco ayaan usoo ambabaxay. Sidaas darteedna dhaqaale ahaan waa roonaa, shirkad ayaan u shaqaynayey, hanti fiican baan iska haystay. Dalkii Morocco markaan sidaa u imi, gabadhii aan la soo xiriirayey ayaa igu timi aeroboorka. Si fiican ayaa la igu soo dhoweeyey, gacmo furan ayay igu soo dhoweysay gabadhaasi. Laakiin gabar da ahaan aad u weyn ayay ahayd. Sidoo kale waxaa la socday nin isaguna da ahaan weyn. Markaa waxay tiri, waa inaad noo timaadaa, caawa ayaan casho kuu samaynaynaa. May may, waxba ha isdhibinina, may, martideenna ayaa tahay. Waayahay ayaan ku idhi, waan iskala soo casheeyey. Kadibna hotel ayaan degay. Hoteelka markii aan tegay, halka ayaan joogay anigoo dee waddankii Kuwait uka yimi, dee gabar inaan dooqdo. Habeenkaa waan iska nastay maadaama safar dheer soo galay. Hoteelka ayaan iska seexday. Subaxii markay ahayd ayay soo wacday. Waxay tiri, i dhegayso, gabadhii aad rabtay inaad dooqatid ayaan rabaa inaan ku soo tuso, aad soo aragtid sidii sharciga ahayd. Adiga gabadhaasi haddii ay ku ogolaato, waddankii Kuwait waad kula noqon kartaa, haddaad rabtidna xaggan inay kuu joogto way kuu joogaysaa. Waxaan ku idhi, hadda xaalkaygu ma fadhiyo, dhaqaalahayga markaan hagaajisto ayaan xaggaa geynayaa, laakiin intaana guursan gabadha ka hor waa inaan la kulmaa, dee aan soo arkaa. Hayba igu tiri, waxaan kugu soo maraynaa hoteelka. Waayahay waa ku idhi. Hoteelka ayay igu soo mareen, way isoo kaxeeyeen, gaarigooda ayay igu soo qaadeen. Aniga da'daydu waa 37 sano jir, sidan horeba inugu sheegay, laakiin gabadha aan rabo aan islaanta tilmaamaheeda u sheegay inay ahaato gabar 20 sano jir ah, qurux badan, gabar ah weliba ayaan ku idhi. Waa taas ayay igu tiri, taan adiga ku hayo. Haye baan ku idhi. Siday ii soo wadeen guriga ayay i keeneen. Wakhtiga aniga waxaan u socdaa gabadha inaan sidii sharciga ahayd aan arko. Guriga ayay gargaraaceen, waana laga furay, waana la soo dhoweeyey. Guriga waxaa joogay gabar yacni da ahaan aad u weyn, 40 sano jir ah. Sidoo kale waxaa joogay nin iyo xaaskiis. Wayna soo dhoweeyeen, waxay dhaheen, soo fadhiiso, adiga soo ma ahan qofka gabadha raba oo soo doontay? Haawa, aniga ayaan ku idhi, laakiin gabadha aad sheegaysaan ilaa hadda ma arkin, aawi gabadhii? Istaji shiikhow baa layidhi, gabadhu way soo socotaa, hadda dhow ayay imaanaysaaye, degdega jooji. Waayahay baan ku idhi. Fadhiga ayaa la ii fariisiiyey. Daqiiqado yar gudahood gabadhi ayaa soo baxday. Gabadhaasi markay indhahayga sidaa ugu dhaceenba, quruxdeeda yacni horay gabar la mid ah indhahaygu ma qaban. Koob sharaaba ayay wadaa, dhankayga ayay usoo socotaa. Anigi dhan indhaha ayaan taagtaagay. Koobkii sharaabka ahaa ayay ii dhiibtay, waxayna igu tiri, ma iga heshay? Waxaan ku yidhi, dabcan dabcan, haa, aad baan kaaga helay, waad qurux badan tahay. Waayahay waaye, sharaabka cab. Maxaan sharaabka cabbaa? Nin gabar qurux badan arkay ayaan ahay, qalbiga ayaa i garaacmayay, sharaabka xataa wuu iga daadan gaaray. A'ah, istaji xaaji bay tiri, sharaabka si fiican u cab. Markaa sharaabka ayaan qabtay, waan cabbay. Markaan sharaabka cabbayo laakiin indhahayga uun gabadha ayay hayaan. Islaantii weyneed ee gabadhan ii keenaysay oo marka ayraboorka iga soo dhaweynaysay ayaa su'aal i weydiisay. Waxay tiri, adiga wax xiriira ma leedahay? Yacni xaas ma qabtaa? Ma tii labaad baa rabtaa tan inaad ka dhigtid, mise xaas ma lihid? Gabadha quruxdeeda uunbaa u jihaysanahay. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, aniga xaas waan lahaa, laakiin gabadha hadda waan kala tagnay, hadda waa beentay, xaaskayga waan qabaa, ee gabadhan waxaa rabaa si aysan gacantayda uga baxsin. Haddii aan dhaho xaas baan leeyahay, waxaa dhici karta inay idiido, anigana quruxleydaasi way isoo jiidatay. Marka ayay tiri, haa, waa sax, hadday saas tahay anigana waan ogolahay in aad i guursatid, maxaan guurkaaga ku diidanahay? Waayahay baan idhi, hadday gabadhu guurka diyaar u tahay, dee maxaa wakhtiga isaga cunaynaa, guurka inoo boobsiiyaan ku idhi. Mayma shiikhow, istaji baa la yidhi, guurku 10 cisho kadib baan ka dhigaynaa, gabadha waa inaad meherka isku waafaqdaan. Aniga gabadhi ayaa meel isla tagnay, meherka ayaan isku waafaqnay. Meherka waxay iga codsatay 30,000 oo diinaar oo lacagta Kuwaiti ah. Marka iga codsatay, aniga 30,000 ma diidin, waayo gabadhan quruxda badan 30 ka badan ba meherkeeda way u qalantaa ayaa niyaddeeda ka idhi. Marka aniga waan soo tegey, hoteelka ayaan dib ugu soo noqday. Marka aan reerkii iyo gabadhii dee wax isla soo meel dhignay, hoteelkii markaan imi, aniga wakhtigaas oo dhan niyaddeeda waxaa ku jirtay gabadha quruxda badan. Indha waan isgelin waayey, mar walba indhaha sidaa isku geliyo ayada ayay hor imaanaysay. Laakiin arrimuhu iyo wax walba waxay isbedeleen maalintii labaad markii la gaaray. Maalintii labaad markii la gaaray, gabadhii ayaa isoo garaacday. Lambarkeeda ayaan arkay, Waan ka qabtay. Waxay igu tiri, "Haye Abu Cabdallah, iska waran?" Waxaan ku idhi, "Xabiibti, waan fiicnahay, adiga iska waran?" "Waan ladnahay," bay igu tiri. "Haye, maxaad naawilaysay?" Waxaan ku idhi, "Naawilaad iska daaye, rajo iyo riyooyin baa iga tira batay." "Waa maxay riyooyinkaaba?" igu tiri. Waxaan ku idhi, "Adiga uunbaa habeenkugu riyoodaa." Waxay tiri, "Waa sax, waa loo baahan yahay, aniga igu riyood, sababtoo ah mar dhow ayaan xaaskaagii noqonayaa. Laakiin aniga wax ayaan rabaa inaan kaa codsado." "Iga codso, iga codso, waxaad rabtay adiga waan kuu samaynaya, amiiradayda ayaa tahay, waxaan kaa diidayo ma jirto." Waxay tiri, "Idhegayso Abu Cabdallow, waxaan rabaa alaabo inaan suuqa ka soo gato, aan ishagaajiyo. Marka waxaan rabaa wiil walaalkaya ku imaanaya, lacag $1000 ah waa inaad iigu soo dhiibtaa." "Haye," baan ku idhi, "haye." $1000 lacag yar ma ahaan, laakiin ma garanayo sababtaan ugu ogolaanayo. Walaalkeed ayaa ii yimi, $1000kii ayuu iga qaaday, waan siiyey. Aniga qalbigayga uun gabadhaa baa ku jirta, gabadhaa baa ka fakaraya. Lacagtu dhib male ayaan isiri, gabadhu mar xaaskaaga ayay noqonaysaa, waxyaalaha u baahan tahay, isqurxinta, shoobinkada, waxyaalaha waa inaad kaga filnaataa. Maxaaba la joogta haddaa gabadha sida u quruxda badan hanti aadan ku wanaajinayn? Markaa gabadhii $1000kii waa u dhiibay. Haddana xaalku markuu sidaa ahaa, aniga waxaan dareemay inaan isbedelay. Maalintaa aniga wax salaada ma tukan, salaada waa karaahiyeysanayey, sidaasna horey uma ahayn. Sidaa xaalku markuu ahaa, maalintii kale ayay haddana isoo wacday. Markay isoo wacday waxay igu tiri, "I dhegayso Abu Cabdalle, hawl yar ayaan rabaa inaan samaysto, marka lacag $500 ah ayaan kaaga baahnahay." "Dhib male," baan ku idhi, "lacagta 500 ama kuu soo diraa?" "May, ha ii soo dirin, walaalkay ayaa kuu imaanaya, isaga iigu soo dhiib." "Haye," ayaan ku idhi. Walaalkeed ayaan ugu dhiibay. Aniga gabadha uun dareenkeeda ayaa marba marka ka dambaysa igu siyaadaya, laakiin maalin kasta walaalkeed ayay ii soo dirtaa, lacag ayuu iga qaadaa. Aniga ma garanayo dareenkan iga awoodda badan, uma diidi karo. Lacag badan inay socoto waan arkaa, laakiin sidaasay tahay gabadhaasi codsi kasta iisoo dhiibato waan aqbalay ayaa leeyahay. Carabkayguba gabadhaa ma karo inuu ku dhaho ma samayn karo, kuma hayo, ma dhihi karo. "Haa, waan hayaa, lacag baan u baahnay, waan hayaa," ayaan ku dhahayaa. Layaab ayay arrinkaa igu ahayd. Muddo 5 cisho gudaheed ah ayay waxay iga cuntay lacag gaaraysa $3,700 si ay maalin kaste walaalkeed iigu soo diraysay, ay igu dhahaysay, "Walaalkay lacag iigu soo dhiib, arrimaha ayaan u baahnahay." Aniga wakhtigaa lacago badan ayaan siiyey, laakiin arrinkan la yaaba ayaa ah wakhtigu waa uu socdaa, lacagtuna way socotaa, 10kii cishona waa la gaaray, gabadhaasna ilaa wakhtigaa ma aanan guursan. Marka waxaan la hadlay gabadhii weyneed ee gabadhan igu soo xirtay. Markii kow waxaan ku yidhi, "I dhegayso, wakhtiguu socdaa, anigana waxaan u baahnahay gabadhan in aan guursado, see wax u jiraan? Gabadha maa la igula noqday? Maxaa liigu diri waayey?" "I dhegayso," bay tiri, "Cabdalle, gabadhaas waa gabarh qurux badan, meherkeedu 30,000 oo diinaar wuuba ka qaalisan yahay, in ka badan ay u qalantaa, waad og tahay. Adiga isdeji," bay tiri, "Cabdalle, gabadha waad guursan doontaa, laakiin marxalado ayaa haystaa." Waa maxay marxalada haystaa? Mar kastoo gabadha aan dhaho waa wakhtiga guurka, aan isguursanno, waqti lii qabto, yacni sheeko cusub ayay la imaanayaan. Mar eedadeed baa shil gaari gashay, mar adeerkeed baa xagga ka dhaco dhaawacmay, mar aabbaheed baa xanuustay. Sheekooyin noocaas ah ayaa liigu maaweelayaa. Xaaskayga markay isoo wacdo ay dhahdo, "Waddankaa miyaa joogtaa?" "Haa," ayaan ku dhahaa. "Maxaad ka qabanaysaa?" ayay ku dhahdaa. "Hawl ayaan ka samaynaya," baa ku dhahaa. Xaaskayga xataa mararka qaarkood nagadaa baa ku dhahaa, isoo wicin. Waan karaahiyeystay inay soo wacdo. Keliya indhahaygu waxay u muuqdaan gabadhaas. Laakiin sidaasay tahay, gabadhaasi lacag walba iga dalbato waan siinayay. Xoolo fara badan ayay gabadhaasi iga qaadatay. Xoolaha afar kaloo iyada la mid ah waan ku dhisan karay, laakiin ma garanayo sababta lacagtii ilaa ugu dambayn ay iga baxday. Gurigayga waan beddelay, saaxiibaday waan beddelay, bangigayga xataa wax lacagaa kuma jirto, wax lacagaa kuma soo harin. Marka waxaa khasab noqotay inaan ku noqdo dalka Kuwait, ilaan gacmo maran baan ahee. Anoo gacmo maranna waddanka ma joogi karo Morocco. Kuwait ayaan ku noqday. Markii aan Kuwait tegay, xaaskii waan ku yidhi, "Xaaskayga, i dhegeyso, bangiga ayaan rabaa inaan deyn ka qaato." Waxay igu tiri, "Laakiin deyntaad qaadanaysid maxaad ku falaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Waddanka Morocco ayaan rabaa mashruuc inaan kaga sameeyo 2 bilood ah." "Ma hubtaa?" "Haa, mashruuc ayaan samaynayaa. Mashruuca haddaan ku guulaysto, hubaal 90% waa ku guulaysanayaa, lacago badan ayaa isoo gelaya, waan faa'iidayaa." "Waayahay," bay igu tiri. Deyntii ayaan bangiga tegay, waan ka soo qaatay 15,000 oo diinaar oo Kuwaiti ah ayaan ka soo qaatay. Halkii la rabay lacagtaa inaan mashruucan doonayo ku fushado, mashruucaa rabo inaan ku fuliyo, waa inaan gabadha u diraa. Ayadaa lacag iga codsatay. Lacagta dhantaa qaaday ayaan gabadhi u xawilay. Gabadhii Maroko joogtay ayaan u diray oo ku yidhi, "Waa kaa 15,000 aad iga codsatay."
Xaaskaygii arrinkaa markii maalime laga soo wareegay way ii timi. Waxay ku tiri, ninkaygiiyow, laakiin adiga waxaad tiri shaqo ayaa ii taalla, waddanka ayaan waxaa ka fulinayaa mashruuc ayaa tiri, aw mashruucaa fulinaysay, bangiga ayaa deyn ka soo qaadatee. Waxaan ku idhi, adi maxaa arfaaraha kusoo gashay? Taas adi kuma taallo, waa aniga shaqadayda. Waxay tiri, ninkayga kuma bogin, lacag intaa la eeg ilaa hadda mashruuc kuma fulin. Aniga markii xoogaa igu qayqaylisay waan xanaaqay. Xaaskaygii aan weligay gacan u qaadin, weligay ma garaacin, ayaan maalintaa garaacay. Markii koowaad ayay ahayd aan garaaco. Xaaskayga wakhtigaa way xanaaqday, walaalkeed ayay garaacatay. Walaalkeed ayaa guriga ugu yimi, wuxuu damcay arrinkii inuu dejiyo. Aniga markuu ii yimi waxaan ku yidhi, waryaa, waxaan kuu sheegaa, aniga waalidkay matiida, ha igu qaylin. Walaashaa sooma joogta? Haa, waad kaxaysan kartaa haddaad rabtid, adigii walaashaaba israaca. Wuu yaabay markuu arkay wadciga aan ku suganahay iyo sidaan u dhaqmayo. Walaashiisna wuu kaxaystay, carruurtaydina wuu iga kaxaystay. Xaaskaygii carruurtaydii way israaceen. Guriga ani keliya ayaa ku soo haray, laakiin guriga intaan qabtay gebigiisa waa kala tuuray, isna waan iibiyey. Gabadhii Maroko jirtay ayaan lacagtiisa u diray. Gurigayga waan khasaaray, xaaskayga waan khasaaray, carruurtayda waan khasaaray. Ilaa wakhtigaasna gabadhii Maroko joogtay ma guursan, lacagtana waan isaga daldalayaa, sababta ma garanayo. Sidoo kale xataa meeshaan ka shaqaynayey wakhti dheer ayaan guriga iska fadhiyey, shaqadii waa liiga eriyey. Markan waxba ma hayo, yacni shay kasta waan khasaaray ayaa la dhihi karaa, markii laga reebo inaan noolahay oo dee waxaan helaba aan gabadha u dirayo. Ilaa aan bilaabay inaan saaxiibaday qaar u tago, aan ku dhaho deyn isiiya. Markay lacag isiiyaana gabadha Kuwait joogta ayaan u dirayaa. Dadkii deyn ayaan ku daaliyey, qaar aan shaxaado, qaraabadayda, walaalahay arrinkaa waxba kama ogaa, laakiin waxay ogaadeen xaalkan ku jiro, inaan guriga iibiyey, lacag badan deynaa laigu leeyahay, sidoo kale dad badan deyn ka qaatay. Way yaabeen walaalihii iyo waalidka, waxay isweydiiyeen ninka maxaa ku dhacay. Dadka xataa qaar waxay dhaheen ninka nin wanaagsan ayuu ahaa, wadcigiisu wuu fiicnaa, wuu shaqaysan jiray, hebel nin kaale araga ayuu ahaa, laakiin hadda wuu shiiday, maxaa xaalakan u sababay? Walaalkaygii iga weynaa ayaa maalin maalimaha ka mid ah ii yimi. Wuxuu igu yidhi, walaalow i dhegayso, xaaskaaga guriga ma joogto, carruurtaadii ma joogaan, gurigaaga waad gaday, bangiga deyn baa lagaaga leeyahay, dad ayaa deyn kugu leh, adiga see wax u jiraan, maxaa ku helay, lacagta xaggee geysay, aawe lacagta aad guriga ku iibisay, lacagtaa bangiga ka daynsatay, lacagtaad saaxiibadaa ka daynsatay, xaggee ayaad geysay? Ma garanayo ayaan ku idhi. Lacagta way dhammaatay, mashruuc ayaan isku dayay inaan ku fuliyo, laakiin waa ku fashilmay. Wuxuu igu yidhi, maalimihii ugu dambeysay meel ayaad aadee, halkaasi waa halkee? Waxaan ku yidhi, mid ka mid ah waddamada Khaliijka ayaan aaday. Uma sheegin meeshaan aaday in ay tahay dalka Morocco, laakiin Khaliijka ayaan ku qaraabtay. Wuxuu yidhi walaalkay, niyahow, aniga wadcigaad ku sugan tahay uma bogin ee walaalow, waxaa muhiim ah adiga inaad ii sheegtid halkaad aaday. Khaliijka ma aadin, meel kale ayaan u malaynayaa inaad aaday. Waxaan ku idhi, ma anigaad iga war haysaa? Si aniga sida ila hadli kartaa? Waxaan kuu sheego un waa inaad qaadataa baa ku idhi. Nin weyn ayaan ahay, halkaa ma aadiniyo xaggee ayaad aadayo sheekada hayla imaan baa ku idhi. Waad khaldan tahay, khaladkaa igu wadid iga jooji. Walaalkay markaan sidaa ku idhi wuu yaabay. Wuxuu yidhi, i dhegayso walaalow, aniga kuma bogin, adiga waxaan kuu geynayaa mid ka mid ah sheekhyada. Maskaxdaada ma fadhido qaabkaad u hadlaysid iyo sidaad hore u ahaan jirtay. Waayo hore waxaan u ahaa nin xitraam badan, walaalihiisa ka waaweyn warkooda qaata, sidoo kale ehelkiisa xiriiriya. Laakiin marxaladdan waan isbedelay, nin nooc kale ayaa noqday. Walaalkii ayaan hadal ku celinayaa, waalidkii haddaan rabo u tegi maayo, xiriirin maayo, salaada ma tukanayo. Walaalkii ayaa igu yidhi, goorma ayaa salaad kuugu dambeysay aad tukatid? Waxaan ku idhi, salaadaha baryahanba ma tukanba. Walaalkay yaab baa ka soo haray. Oo adiga salaad waa iska daysay? Haa, yaah yaah, adiga arrinkaagu ma qumana, mid ka mid ah sheekhyada waa inaan kuu geeyaa. May baan ku idhi, hadalkaa mar dambe kuma soo celin kartid, waad khaldan tahay, aniga wax shiikha ima geen kartid ayaan ku idhi. Walaalkii ayaa igu yidhi, idhegayso walaalow, aniga xaalkaagu ma bogin, waxaan u malaynayaa in wuxuun ay jiraan. Marka mid sheekhyada ka mid ah ayaan kuu geynayaa si uu qur-aan kugu akhriyo. Laakiin waa ka diiday, inkastoo qaar badan oo walaalihii oo kale ah walaalkay kusoo darsameen ay dhaheen, adeero khasab ayaan kugu geynaynaa, adiga wax kharashaa lagaama rabo, annaga ayaa kharash ka bixinaynaa. Ilaa ugu dambayn ay iga yeelsiiyeen, ay dhaheen ilaa waa inaad sheikha u tagtaa ama inaad khasab kugu geynaa. Waan ka ogolaaday, waa lii soo kaxeeyey, shiikha ayaa lii geeyey. Shiikhu markaa aniga marxaladda aan ku sugnahay ma garanayo, waxay ahayeen ma ogi, anigana waxa igu dhacaya inay wax kale yihiin waan fahansanahay, laakiin kama hadli karo. Sheikh waxa uu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Markuu qur-aanka sida igu akhriyey uu cabbaar igu waday nus saaca, ayaan waxaan bilaabay in aan qayliyo, kadibna miirka ayaa iga tegay. Markuu miirku iga tegay, walaalahay shiikha ayaa waxay ku dhaheen, qur-aanka waa inaad ku wadaa Shiikhaasi muddo 3 cisho ah maalin kaste qur'aan ayaa liigu akhrinayay ilaa wadcigaygii uu caadi ka soo noqday. Laakiin sidaasay tahay, maalin ayaa waxa dhacday anigoo qur'aan liigu akhrinayo, waxaa iga soo baxay oo aan soo matagay wax cas, urkiisana uu aad u qarmuun yahay. Markuu waxaas iga soo baxay, shiikha ayaa yidhi waa la sixray isaga. Aniga ayuu wuxuu igu yidhi, haye, xaggee ayaad aaday? Xaggee ayaa sixira kan ee kaa soo raacay? Yaa ku sixray? Markaa markii aan wixii casaa arkay, shiikha ayaa yidhi, adiga waxaa lagugu sixray waa cunto, shay qof shay cunto ah kuu keenay aad cuntay ama wax cabitaan ah xasuuso. Markiiba waxaan xasuustay gabadhii sharaabka ii keenaysay aan cabbayey. Waxaan ku yidhi, shiikhow, aniga dalka Maroko ayaan aaday si aan gabar kale uga guursado. Markii aan waddankaa tegay, gabadhaas sharaab ayay ii keentay. Sharaabka maalinta cabbay marxaladaydu caadi ma ahayn, way isbedelaysay. Laakiin anigoo marxaladaydu isbedelayso ayaan wax walbe xasuustay. Markan aan hadda miirsanayo oo sixirka aan soo matagayo, xataa wax walbo igu dhacay waan xasuustaa. Markaa waxaan xasuustay in aan gabadhaas siiyey, aan u diray lacag gaaraysa 33,000 oo diinaar, dollar ahaana waa 106,000 oo dollar. Lacagtii aan sannadaha badan shaqaynay ururinayay dhammaan gabadha ayaan u diray. Balaayadu naftaydii ayay halaagtayba, xaaskaygiiba iga fogaysay, noloshaydii way iga burburisay. Bal xaaskayga degan haddii aan iskala joogi lahaa, aan iyada la fadhin lahaa, nolol deganoo qurux badan ayaa ku jiri lahaa. Laakiin noloshaydu waxay noqotay mid caruurtayda iga maqan tahay, xaaskayga iga maqan tahay, lacagtaydii aan waayey, nolol adag ayay noloshaydu noqotay. Markaa walaalkii ayaa yidhi, adiga xaggee ayaad gabadha kala xiriirtay? Waxaan ku yidhi baraha bulshada, laakiin waxaan hayaa gabadh lambarkeedii. Waayaha ayuu yidhi walaalkay. Walaalkay gabadhi ayuu wacay, way ka qabatay. Wuxuu yidhi, wiilka walaalkay adiga ayaa sidaa ku sameeyey soo ma ahaan, lacagtaa ka qaatay, lacagtaa soo celi, haddii kale waan ku dacweynayaa, waddanka ayaa lagugu xirayaa. Taleefanka ayay ku jartay walaalkay. Mar kale ayuu wacay, laakiin way ku jartay, way ka qaban weysay. Haddana walaalkay waxaan u sheegay gabadhii arrinkan oo dhan ka dambeysay ee igu soo xirtay gabadha yarta ah, kana dambeysay inay igu dhahdo gabadhaa guurso, laakiin waqtiga guurkana la i mermerinayay. Markaan walaasha u sheegay, gabadhii ayuu garaacay. Gabadhii markuu wacay walaalkay wuxuu yidhi, adiga ayaa walaalkay dhibkaa gashay, in lacagta intaas la eegay ka baxdana adiga ayaa ka dameeyey, walaalkayna sixray, adiga waan ku dacweynayaa, waa lagu xirayaa. Laakiin ayadu waxay bilowday in walaalkay markuu taleefanka ku jaro aniga isoo wacdo, ay ii hanjabto, ay dhahdo, adiga hadda xaalkaaga wuu roon yahay, haddii aad halkaa ku joogi weydid, lacagtaasna aad ka samir weydid, noloshaada ayaan burburinayaa, sixir intaan kuu adeegsado ayaa noloshaada hilfaha u qaadaya. Marka aniga nafteyda ayaan u cabsaday, walaalkay ayaan la wadaagay arrinkii. Walaalkayna shiikha ayuu la sii wadaagay. Shiikhina waxa uu yidhi, waxay kugu samayn karta ma jirto, laakiin adiga waddankaa dib dambe ha ugu noqon, waddankaaga iska joog, lacagtaa ay kaa qaadatayna ka samir, sababtoo lacagtaas waa lacag saaxiriin farahooda gashay, sidaad uga soo ceshatid way adag tahay, dhibaato ayaa kaa raaci karta. Marka waddankaaga iska joog, Ilaah baa wax bixiya, Ilaahay wuxuu ku siiyo dame waa inaad ku samartaa. Aniga markuu shiikhi sidaa igu yidhi, hadalka shiikha ayaan qaatay. Shiikhi sidoo kale wuxuu igu yidhi, adiga salaadahaaga ku dadaal, habeenkii markaa seexanaysa adkaarta ku dadaal, qur'aan akhriska ku dadaal, sidoo kale guriga qur'aan ka shid. Waayahay baan ku idhi, shiikhi waanooyinkiisii waan qaatay. Sidaas ay tahay, markaa waxaan go'aansaday inaan xaaskaygii la hadlo oo aan cafis ka dalbado si ay ii saamaxdo, gurigeenni iyo nolosheennina aan dib u soo yaqleelno, dibna aan nolosheenna usii wadanno. Laakiin xaaskayga arrinka igama aqbalin, wuu iga diiday anigoo cafis ka dalbaday. Sababtan waxa weeye, waxay og tahay inaan khalad ka galay. Khaladkaa ka galayna waxa weeye, ay ogaatay in anigoo yada qaba inaan gabar kale Marooko ka doontay, rabay inaan ku khayaano, si siri ah gabadha u guursado, noloshaydina dee gabadhaasi ay burburisay. Laakiin Ilaah ayaa og inay isaamaxayso iyo in kale xaaskayga. Laakiin aniga waxaan rajaynayaa inay xaaskayga isaamaxdo, noloshayduna ay sideedii hore ay ku sii socoto. Dhalinyaro, idinka waan inii degayaa. Qaar ayaa isdhehaya waddan kale ka soo guurso. Hebel markuu kuu sheego, kugu dhaho waddanka ayaan gabar qurux badan ka soo guursaday, adigana waad isqaadaysaa, waxaad isdhehaysaa saaxiibka hebelba waddankaas ayuu gabar ka soo helee, waddankaa tag oo ka soo guurso. Waad isdiyaarinaysaa, kharash baad isku bixinaysaa, waddanka ayaa tegaysaa. Marka waxaa dhici karta gabaraan aad aqoonayn, aadan garanayn cidday tahay, halkay ka soo jeedo, reerkeeda, Waddan kale ah inaad u tagtay aad dhahdi waa ku guursanaya. Gabadhaas waxay kugu samayn karto ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa waxa aniga igu dhacay oo kale in ay kugu dhacaan. Marka waxaa fiican haddii aad qof guursanaysid, qofaad garanaysid cidduu yahay ayaa habboon inaad guursatid. Waayo qofkaasi xataa hadduu ku khayaano ama dhibaato ku geysto, waad garanaysaa, ehelkiisa ayaad garanaysaa, reerkiisa ayaad garanaysaa, markaasoo kale sharciga ayaad la tiigsanaysaa. Laakiin qof waddan kale ka soo jeeda haddii uu dhib kuu geysto aadan garanayn, hadhowda meelaad u raacatid ma leh. Sidaydoo kale ayaa dhici karta in lacagta lagaa qaato, lagaa shubto. Marka dhalinyaro, iska ilaaliya arrinkaas. Sidoo kale xaasaskiina ha isku dayanina inaad khayaantaan. Hadday xaaskaagu tahay qof wanaagsan oo si fiican kuu ixtiraamta, garanaysa wanaaggaaga, adiguna ixtiraam wanaaggeeda garo, ilaasho. Intii aad meel kale wax ka dayeysid, tan kuu joogta uun ilaasho, yaysan kaa tegin haddii aad xaas qabtid. Haddii kalena, haddii aad guur naawilaysid, waddankaaga inaad ka guursatid wax dhaama ma jiro. Waddankaaga ayaa ugu fiican meel laga guursado, ee meel kale inaad u hanqaltaagtid waa laga fiican yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa tani inay cashir badan iyo cimri qaadasho ay inu noqonayso. Ilaa hadda aniga qisadan waa la murugeysnahay, waxa igu dhacay ilaa hadda ma aan ilaawin, laakiin aniga ayaa taa isku geystay ayaan dhihi karaa. Sababtan waxa weeye, anigoo haysta xaas wanaagsan ayaan isku dayay inaan khayaano ayadoon ogeyn, yacni gabar kale aan la guursado. Taasina waa khayaano, waayo haddii aad la guursanaysid waa inaad ogeysiisaa oo aad runta u sheegtaa. Markaa khayaanada aan aniga samaynayey ayaa beddelkeeda igu soo laabatay, ayadoo taan samaynayay ka weyn oo aad u xanuun badan, noloshaydina burburkaa u horseeday. Ee saaxiibayaal, waxaan inagala dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan waddada aan maray oo kale, oo aad qisadan ku cimri qaadataan, cashirna inugu filnaato. Wixii kugu dhacaya 1000 sano ayay kaa wen yihiin, qadarta ma baajin kartid, laakiin taxadarku waa muhiim. Waa inaad taxadartaa, waxaad samaynaysidna aad si saa'ida uga fakartaa. Wanaag hadduu yahay wanaagga waa inaad ku dhaqaaqdaa, laakiin shaygu hadduu xumaan yahay waa in aad 1000 tallaabo aad ka fogaataa, laakiin wanaagga waa inaan 1000 tallaabo aad hore ugu qaadaa. Qisadan waxaynala soo wadaagay anigoo ah walaalkiin Cabdalle, waxaana ugu talagalay si aad ugu cimri qaadataan oo aad meelahaasoo kale aad isaga ilaalisaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed, naxdinta lahayd, sidoo kale sixirku aan ka marnayn ee ku dhacday ninkii dhallinyarada ahaa ee maskiinka ahaa ee guurka kale ka rabay inuu waddan kale ka soo guursado, isagoo xaas u joogto rabay xaas kale inuu soo guursado, laakiin wuxuu la kulmay waan la wada soconnaa. Marka waxay la tahay qisadan wax badan inaad ka faa'iideen. Aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Bal waxaad ka baran kartaan iyo waxaad ka faa'iidi kartaanba fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxaan inaga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan, waayo like-tu waxay ka caawinaysaa muuqaalka in uu meel fog gaaro. Waan ogahay muuqaalkan dad badan ayaa daawanaya, 3000, 2000, bal ka waran 1000 ka mid ah hadday like saarto, muuqaalka soo ma fogaanayo, saaxiibo badan soo kusoo xirmi maayaan, annagana soo dhiirigelin noo noqon mayso. Haa, marka idinku fartaa yarta ah waa inaad deeqsi ka noqotaan, waayo lacag ma bixinaysid uun markaad daawanaysid adoo muuqaalkaaga si fiican u daawanaya, qisada si degan u daawanaya, like-ta uun iska taabo halkaa muuqaalka agtiisa like-ta dhinaca ka xigto jagsi. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan, sidoo kale ku cimri qaadashada mudan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.